Soo dhawaada, saaxiibayaal. Maanta waxaa rabaa muuqaal yar ee kooban inaa halkan idinkuu soo gudbiyo, muuqaalkaas oo aga hadlayo risk management. Yani inta badan waxaa arkaa dhalinyaro badan oo suuqan eego marna faa'iido sameynayo, marna khasaare galaya, haddana saasay tahay akoono badan iska gubaya. So marka waxaa rabaa inaa wax yar idinla share gareeyo. Sidoo kale risk managementigana waxaa waaye, saa wad ogtihiin, waxoogaa keliya suuqan kugu hego. So marka waxaa rabaa inuu hal tusaale yaro kooban idin siinayo, sidoo kalena idin tusinayo website intiina badan aad taqaaniin oo inta badan loo isticmaalo risk managementiga. Way jiraan website badan, laakiin midka yani ugu macquulsan aa idinla share gareynaa, insha Allah. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Marka insha Allah muuqaalkan isla bilaabeynaa. So marka tusaale ahaan trade falanqaysatay higher time framekiisa, tusaale ahaan lacagtaan oo kale markaa fiirino euro USD, sida meeshaan aa ka arki kartaan daily time framekeeda oo kale hadda meeshaan sida arki kartaan, meeshaan order blockgaasi joogtaa oo dailyga. So marka adu maadaama intraday trader aad tahay, lacag marka higher time frame point of interest ku yimaado ama POI ay ku yimaado, waxaad tegeysaa lower time framekaada. So lower time framekaada markaad tagto, tusaale ahaan hadda aan dailyga markaa kasoo tago kale, one hour ko kale markaa fiirsid, maadaama ay higher time frame ama daily point of interest ay ku joogto, waxaa fiirinaysaa waxa ka dhacay lower time frameka. Hadda meeshaan saa arki karno, lacagtan meeshaan rejection laga soo siiyey candlekan wickan leh. So candlekan wickan leh, I think inuu yahay previous daily high. So marka meeshaan maada previous daily high iyo daily lows ama sessions low intooda badan waxaa ognahay inay yihiin point of interest oo yacni meelo suuqa inta badan PDRS ah oo suuqa amba premium ha ahaato, haddii uu daily high haddii uu yahay waa meel premium, daily low haddii uu yahayna waa meel discount. So marka daily highgan had tusaale ahaan ani hadda meeshaan daily high inay tahay yani already waa sii ogaa. So marka adi haddii daily high, daily low haddii aa ku dhibato kale, tusaale ahaan waxaa jiro meel laga hagaajisto. Markaa settingkaa soo geshid, eventskan markaa yimaadid, meeshaan aa ujeedid session breakskan oo kale, markaa tick aa saartid, waxaa arkaysaa marka qaanad walbo. So marka qaanadan waa dayga maanta socdo, waa meeshaan hadda intaan waa inta maanta socdo waaye. So marka qaanadana ku kala xirayso qaanadan, marka maalinkan maalinkii ku horreeyey highgii ugu sarreeyey la samaysto waa kana, maalinkan maalinkii kasii horreeyeyna highgii ugu sarreysay la samaysto waa tana, maalinkan highgeeda ugu hooseeyey la samaysto waa tana. So marka high iyo low, so marka haddii daily high, daily low oo kale, yani tusaalahaan lacagtan high time frame point of interest haystaa, sidoo kale waxay ii qaaday daily high ii qaaday. So marka iyadan waxaa haystaa point of interest oo kala haystaa. So marka ani already yani waa ogaa. So marka adi haddii session breakskaas oo kale wuxuu ka anfacayaa markii haddii aad ku wareersantaa suuqa intaa kala qabsanaysid. So marka haddii aa iska xirno, so saa idiin sheegay waa eventskan imaanay. Markaa settingaada imaadid, session breakskaasaa hadda tick markaa ka qaadid wuu baxaa, laakiin tick markaa saaratid already wuu ku joogaa. So marka ani already waa fahansan oo waa la qabsaday. So marka lacagtan waxay ii qaaday previous daily high, I think already previous daily low inay qaaday oo maalinka lowgeeda ugu hooseeyey SMS halkan ayuu ahaa. So previous daily lowna way qaaday. So marka meeshaan maadaama oo daily order block aa haysano, so waxaa isla fiirinaynaa one hourna sidoo kale liquidity sweep amba previous daily high oo naloo qaadan haysano 5 minute. Ani ahaan 5 minute tradekii ka qaataa oo lower time framekii uu meeshaas ahay. So maadaama aragnay one hourka in naloo qaaday daily high amba buy side liquidity-ga in la qaaday maadaama aragnay, so what is happening in 5 minutes? So sidaa aragno meeshaan 5 minutekeena, meeshaan sidoo kale waxaa ka dhacay liquidity grab ama liquidity purge waxa loo yaqaano. So liquidity grabkeena markaa soo calaamadeysano, liquidity grabkeena markaa soo calaamadeysano, waxa ku xigay aan raadinayno waxay tahay suuqan inuu noo sameeyo waxa loo yaqaano shift ama market structure shift ama change of character. Adii muhiim maahan terminologyga u taqaan, terminology kasto amba change of character ahaato ama market structure shift ahaato amba change of character ahaato, muhiimaddu waxay tahay suuqan inuu reversal sameeyo, uu kala wareego oo uuna tusiyo suuqan wax caddeynaya inuu suuqan kala wareegayo. Waa in last up candle lowgiisa waa in naloo qaado si suuqan kadibna lugtan qaaday. As we know, waxaa loo yaqaanaa displacement. So displacement, lugtan displacementiga ama shiftiga sameysay amba lugtan expansionka ah amba dhaqaaqa ah, si entry ah uu qaadano waa in ayna siisaa wax loo yaqaano fair value gap amba breaker block. So already breaker block waa kana, last up candle before Drawdownka intoona dhicin up candlekii ugu dambeeyey waa kana breaker blockgeena. So marka fair value gap waa inay noo sameysaa si yani entry ugu qaadano. So already lacagtan way jebisay oo way sameysay waxa loo yaqaano change of character amba market structure shift. So sidaa arki karno, lugtan displacement candleskan meeshan waxay nooga sameysay waxa loo yaqaano fair value gap. So fair value gap wuxuu yahay isku ogtihiin, saddex candle ee kasta markii oo candleka koowaad iyo candleka saddexaad wickiisa aysan isgaarin waxaa loo yaqaanaa fair value gap. So fair value gapkeena soo calaamadeysanaynaa. So marka fair value gapkeena sidaan soo calaamadeysano, so waxaa sawiraynaynaa waxa loo yaqaano PD arrayska naga horeeyo. Hadda discountka meeshaan joogo kale, meel kasta oo liquidity ay taalo ee lacagtan ay u socoto. Tusaalahaan hadda meeshaan si aan u jeedno, meeshaan liquidity ay taalo oo waa meel loo socdo oo la qaadi doono. So waa sell side liquidity resting waaye, oo liquidity sell side oo weli aan la qaadin oo la qaadi rabo waaye. So marka waa calaamadeysanaynaa. Sidoo kale meeshaan waxaa ujeednaa lacagtan meeshaan in break of structure ay ka samaysay. Sidoo kale meeshaan waxaa ujeednaa inuu order block inuu yaalo, lacagtan order blockan inay gaari karto meeshaan OB-gan. Asigna sidoo kale waa sell side liquidity resting waaye. So waxaan rajeynaynaa in la gaaro ugu yaraan, sorry, sell side liquidity resting si waxyar waa. So asina meeshaan waxaan rajeynaynaa in la gaaro order blockan. So marka risk managementigeena u soconaa per trade. So lacagtan markii already shuruudahayga markii iisoo bixisay, ani ahaan fair value gapka CE-giisa ka qaataa oo kala barkiisa calaamada meeshaan si aa ujeedi, sorry, meeshaan si aa ujeedin. Marka calaamadan oo aa soo dhigto CE-ga meeshaas amba kala barkaas CE-gaas kala barkaas aa ka qaataa calaamadaas. So marka hadafka u socon maahan sidee trade loo qaataa ama trade noocee qaataa. So muhiimaddu waxay tahay risk managementigan. So CE-ga calaamada shortka markaa soo dhigto, ani markasto 1 to 3 aa raadiyaa. Already inaan Instagramkayga ama TikTokgayga ku aragtaan waa laga yaabaa. So marka mar walbo 10%, mar walbo highga saddexda candle fair value gap sameysaa la dhigtaa, amba mar walbo 10 pips. Ani so mar walbo 10 pips aa risk gareeyaa, 3 percentage oo 30 pipsna waa raadiyaa. Meeshaan 1 to 3 gaas ka raadiyaa. So 1 to 3 hadda meeshaan waxay ku beegan tahay already sell side liquidity restingan ku beegan tahay ama PD arraygan hoose ku beegan tahay. Sidoo kale ilaa one order blockan inay gaarto waa laga yaabaa. So marka muhiim ahan meesha ay gaarayso, muhiimadda waxay tahay 3 R isiisahaa. So muhiimadeydu waa intaa waay. So marka maadaama 10 pip stop loss aa ka raadinayo, stop losskayga ay tahay oo akoonkayga 10kaas pip stop losskaas ay ku dhacday ay go'ayso, 3 percentage na aan raadinayo, risk rewardkaygu yahay 30 pip ama 3 R kaas. So marka waa iska 30 pip iyo 10 pip stop loss ah. Sidee akoon iyo yani akoon iiga gubi kartaa amba akoonkayga wax badan ugu kordhi kartaa? So muhiimadda hadda isla aragna marka. So lacagtii waa ii imaaday already, kala barkayga markay ii imaado lacagta tradekan way ii furtay. So tradeka intayn ii furin ka hor anigu marka waxaa laga rabaa, soo maahan, risk managementigay meeshii yani risk managementigay aa kala socon lahaa. So, okay, waxaa imaaday website meeshaan yani Chromekaada amba websiteka meelaha wax ka raadisa waxaa kusoo qortay Myfxbook. Myfxbook markaa kusoo qortay, homekiis markaa imaadid, meeshaan ay ku qoran tahay forex calculator amba position size calculator kaanaas kasoo dooratay. Markaa kasoo dooratay, marka tusaalahaan lacagta euro USD aa galayaa, euro USD aa galayaa. Akoonkayga lacagteeda currencyga dollar waa lacagta akoonka baseka ee MT4 kayga iigu qoran, akoonka iigu jirto, amba ha ahaato funded aa ku jiro, amba ha ahaato waxa loo yaqaano FX Primus ha ahaato ama Oanda ahaato, adi broker kasta isticmaala, lacagta base currency waa dollar waaye. Dad qaar euro waa kartaa, inta badan dadka wadamadan Yurub joogo, dadka oo caadiyan inta badan, laakiin dollar ay u tahay. So akoonka sizekayga waa imika tusaale ahaan akoonkayga waa $15,000 ku jirto, akoon funding aa haystaa, amba ha ahaato Funded Pips ha ahaato, amba waxa loo yaqaano Fidelcrest ha ahaato, ama My Forex Fund hawada ka baxda ha ahaato. So tusaale ahaan, so ani mar walba marka waxaa risk gareynaa 1 percentage aa risk gareynaa ratiogayga 1 percentage aa rabaa akoonkayga inay ka gado per trade, maadaama 1 to 3 aa raadina. So stop losskayga aan mar walba waa jaangoaya 10 pip baa 30 pip baan raadina. So marka meeshaan calculatekaasa ku fanay trade lot sizeka aad wax ma gelinaysa, asaa ku siinaa. So marka akoonkayga waxaa ku jirta $15,000. Trade marka lotka aa ku galaa waa kana asa i siiyey 1.5 aa ku galay, 1.5 MT4 kayga ku galaa.
So lacagta akoonkeyga go'ayso, lacagtaas haddii stop loss iiga dhacdo, waxay noqonaysaa $150. Haddii marka ATP igu dhacdona, $150 times three hadday noqoto, $450 waa 150, 150 waa 300, 150 markii loo geeno waa 450. So marka haddii marka tusaalahaan funded haystaa, so marka ani akoonkan inuu iigu gubto meeqa trade igu qaadanaysaa? 150 waxaa akoonkayga overall drawdownkayga waxaa waaye 10% waa. So marka 150 times 10 markii la dhaho waa $1,500 akoonkayga inay ka go'do. $1,500 waa imise trade waa? So inaa caqliga inaa ka xisaabtitid la rabaa mogtay. $150, 1,500 haddaa u qaybisid 150, waa 10 trade maalinkaa qaadato, 10 trade isku xigto maalinka SL iga dhacdo oo akoonkayga guban karaa. So in aa gudbiyo marka, inaa gudbiyo akoonkan oo waxaa liiga rabaa 10% aa liiga rabaa, phase one boqol 1,500 aa liiga rabaa. So 150 had cala saddex, I think shan trade haddii lagu dhufto 150, boqol iyo no, 450 waa weliba 450. Haddii saddex, tusaalahaan shan trade haddii TP ugu dhacdo, 450 lagu dhuftay shan dheh, waaba ka badan taabo. 450 lagu dhuftay saddex. Adiga haddii afar trade bis ay TP kugu dhacdo, afar trade, akoonkaas waa gudbis. Akoonkaas inuu kaa gubtana waxay qaadan kartaa 10 trade in stop loss kaaga dhacdo. So marka 10 trade stop loss kaaga dhacayso, adi systemka isticmaalaysid waxaa waa low probability waa. So marka waa ila fahanteen aan umaleynaa. Way adag tahay 10 trade inaad khasaartid. So laakiin adig ka waran akoon $1,500 kugu jirto, haddii laba trade hadday akoonkaa gubayso, raade risk managementgaada ma fadhiyo, dib iskugu laabo. So marka waxaa kaloo idinla share gareynayaa ani ahaan waxaa isticmaalo trading plankeyga. Marka ICT smart money isticmaala, ICT model isticmaala. So marka risk managementigu waa muhiim. So per trade haddii lacagta capital kugu jirto 1% haddii aad trade garaysid, waxay ku yani haddii aad risk garaysid, waxay kugu qaadanaysaa 10 trade inuu stop loss kaaga dhaco, inuu akoonkaas kaa gubto. Waa haddii aad funding haddii aad isticmaalaysid, waa yani shirkad oo challenge haddii aad isticmaalaysid. So marka one trade, so afar trade haddii TP kugu dhacdana waxaa haysataa, waa ku gudubta challenge-ga. So marka 1% risk managementga aan 1% ayaa risk gareeyaa, stop losskayga waa soo dhaqaajiyaa, break even aa soo galaa haddii 2R haddii uu ii dhaqaaqo. Yani maadaama 3% aan raadinayo, 2R markuu ii dhaqaaqo, stop losskayga break evenka keensadaa oo entryga keensadaa. So hadhowta lacagta hadday laabato, waxaan the game of probability waa haddii ay laabato, haddii ay iiga dhacdo waxaa loo yaqaano stop loss, haddii ay ina laabato, break even iiga dhacdo, zero ku kala baxeena. So this is the point of interest. The higher time frame ka fiiriyo waa in previous daily high, previous daily low qaado, volume imbalance ama fair value gap inay ii yimaado, swing high, swing low inay qaado. So intaas markii laga soo tago, framework-gayga imaadaa. Framework-gayga hadda waxaan tiga ii saaran, I think trade qaadanaya inaad ku saartay. Okay, waa imaaday markii higher time frame laga soo tago. Okay, tusaale ahaan daily time framekeyga waxaa ka helay brief sweep in previous daily ama previous daily low la ii qaaday, amba maxaa lahay price uu ii joogo fair value gap oo higher time frame amba volume imbalance waxa loo yaqaano. So marka dhammaantood waxaa la isku dhahaa point of interest. So suuqu markuu intaa iisoo buuxiyo, point of interest ayaa haystaa. Point of interest markaa soo helo, waxa uu soo degayaa 5 minute. Anigu 5 minute ka entry ka qaata waa idin sheeg. So 5 minute ka maxaa ku sugaya marka? Waxaa si yani dulqaad leh aa ku sugaya in la ii qaado haddii London aad trade gareynayo, Asian high in la ii qaado, ama waxa loo yaqaano tusaale ahaan manipulation inuu dhaco, Asian high la ii qaado ama Asian low la ii qaado markaa London aad trade gareynayo. So marka markuu suuqu intaas sameeyo, waxaa sugaya marka suuqu markii lugtii qaaday waxa loo yaqaano liquidity grabka samaysay, waa inay displacement waa inay dhacdaa, displacementigaasna waa inay ka tagtaa waxa loo yaqaano fair value gap. So fair value gapkaas mar walba aa ka galaa oo marka structure shift meesha uga dhaca. So marka intaas markaa helo oo fair value gap helo, fair value gapkaas waa inuu sameeyaa waxa loo yaqaano market structure shift. Maxaa ula jeedaa? Haddaa waadan tusay lacagtu markay liquidity grab ay sameyso, lugta displacementiga oo fair value gap ka qaadayso, waa in yani ay lahaataa fair value gap lugta displacementiga. Okay, fair value gap intaas kelima ku ekaana? No, fair value gap. Okay, kuwan tig ii soo saar, maadaama wax kastoo ay helay tigaa saarna. So okay, waxaa helay tusaalaan fair value gapkiis Waxaa lugta displacement fair value gap kale. Okay, fair value gapkaas waa inuu igu beegnaadaa wax loo yaqaano breaker block, last up candle amba last low candle waa inuu ku beegnaadaa. Okay, taasna waa helay. Okay, markaa trade-ka aa qaadan, haddii trade tusaale ahaan fair value gap ka qaadanayay, breaker block oo kale ka qaadanaya, breaker blockgaas waa inuu ku beegnaadaa fair value gap asina tigaa saarna haddii aan. So intaa waxaa, okay, trade shuruud dhin isu siiyey, trade-kayga waa galay. Okay, this is very important yaa dhaha, set and forget. Trade-kan gal, farahna qaad, ha ku mashquulin maanta dhan trade viewgaada ha tagin. Marka haddii aan shaashadayna iskula soo laabano, this risk management is very important. So marka maxaa idin dhaha? Haddii liquidity grab ay dhacday, lugta liquidity grab ka dhacday, fair value gap ay samaysay, fair value gapkayga kasoo galay, 1 to 3 yaa raadinaya, 1 to 3, yani 30 30 pip baa mar walba TP-gayga ah, yani 10 pipsna mar walba waxay ii tahay stop losskayga. So trade-ka waa galay. Ani trade-ka marka already waa ogahay lacagta stop losskayga dhacayso. Haddii akoonkayga uu yani intaasoo lacag haddii ku jirto, 10 1% markuu iigo lacagta goys, already waa ogahay TP-gan lacagta aa helayo, waa ogahay. So waxaa yani walwalo ama confuse isku geliya meesha ma jiraan. Lacagtii sada dhahana waa sugaa TP ama SL waxay igu dhacday. So maxaa aragnaa? Lacagtii 3 percentage kayga ii dhacday, sell side liquidity riskigan aan PDRs kan waa lasoo buuxiyey. So marka adi wax makaa gelin, already targetkaaga kugu dhaca, lacagtaa sii socoto amba ha laabato, adi waxba makaa gelin, faraha ka qaadaysaa. So waxaan rajeynaa this video in uu yani insha Allah dadka risk management ku dhiban inuu waxuun ka saaciidi doono. Marka insha Allah saaxiibayaal, soo dhawaada, muuqaalo badan oo insha Allah oo faa'iida idin len insha Allah idin la soo gudbi doona. Saaxiibayaal, asalaamu calaykum.